Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo aan idiin soo gudbin doono maanta oo ah 2da bisha Abriil 2025, waa Arbaco. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe noo saar channelka. Saaxiibadii hore haddii aad ka mid tahana, muuqaalada like iyo share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa kooxda kubadda cagti Arsenal. Waxay soo yaraysay farqiga dhibcaha oo ay ka saraysay Liverpool, iyadoo 9 dhibcood kusoo koobtay. Guul ayay ka gaareen kooxda Fulham oo 2-1 ahayd waxay ka caawisay inay hadda markaasi kaalinta labaad sii adkaystaan, islamarkaana 9 dhibcood ay ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool. Tababare Mikel Arteta ayaana ciyaartan ku sifeeyey mid ka mid a kulamadii ugu adkaa ee kooxdiisu ay ciyaartay. Soo laabashada Bukayo Saka waxay farxad u ahayd taageerayaasha kooxda Gunners. Durbaba wuxuu ku hogaamiyey guul kooxda, isagoo dhaliyay goolka labaad ee guusha ay ku gaartay Gunners markii bedel uu kusoo galay qaybta labaad ee ciyaarta. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaana waxa uu ka hadlay xaaladda dhaawacyada cusub ee kooxdiisa kasoo gaaray kulankan, iyada oo Gunners Jurrien Timber iyo xidiga Gabriel Magalhaes garoonka dhaawac looga saaray. Labada daafac ayaa garoonka waxa ay ka baxeen ciyaarta kooxdoodu ay ciyaaraysay labada gelin, iyadoo Magalhaes qaybta hore ee bilowga ciyaartaba dhaawac uu ku baxay, halka Jurrien Timber isna qaybta labaad ciyaarta uu ka baxay. Gabriel ayaa dareemaya xanuun dhanka muruqa ah. Keliya 15 daqiiqa ayuuna ciyaarta ciyaaray, waxaana garoonka uu ka baxay markii uu dhaawacan soo gaaray, iyadoo oo xidiga Kiwior lagu bedelay. Dhanka kalena Jurrien Timber isna waxaa soo gaaray dhaawac kale, kaasi oo u muuqday inuu xamili waayey. Waxa uu isku dayay kubadda inuu kula dagaalamo Raul Jimenez, laakiin wuu ku dhaawacmay, waxaana lagu bedelay Leandro Trossard qaybta labaad ee ciyaarta. Timber ayaa hore waajibaadka xulka qaranka Netherlands sabab la xiriira dhaawac looga saaray, waxaana loo ogolaaday inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha Arsenal toddobaadkan. Arsenal waxay ciyaari doontaa kulan muhiima, kaasi oo wareega sideedda Champions League ka tirsan, waxaana shaki uu ku jiraa labadan daafac kulankaasi inay kasoo muuqan doonaan. Shirkiisii jaraa'id ee tababara Arteta wuxuu ku yidhi: "Gabriel iyo Jurrien ma garanayno sida ay noqon doonto xaaladooda. Gabriel wuxuu dareemaya xanuun dhanka muruqa ah, ma garanayo sida uu dhaawiciisu hadda yahay. Jurrien Timber isna wuxuu la dhibtoonayay dhibaato, sidaasi darteed waxaan qiimeyn doonaa xaaladooda ilaa iyo xilli dambe, waan arki doonaa waxa kasoo kordha," ayuu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Lana daawadayaal, iyada oo aan idiin soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, Liverpool ayaa caawa ciyaari doonta kulan muhiim oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartan weyn oo markaasi labada kooxood ee Everton iyo Liverpool ay ku kulmi doonaan waxaa loo yaqaanaa Merseyside Derby. Kulankan labada kooxood isku magaalo ayay yihiin oo gobolka Merseyside ayay ka wada dhisan yihiin. Liverpool iyo Everton ciyaarahooda ciyaaro dheedheel lagu kala baxa ma ahan, waa kulamo dagaal, feer, faralaab, roosooyin, daga wax walba ay ka dhacaan. Anfield ayaa caawa ka dhici doontaa. Weliba kulankii hore ee Goodison Park 2 gool iyo 2 gool uu kusoo dhammaaday. Xilli dambe oo ciyaartu ay dhammaad ahayd ayay Everton goolka barbaraha keentay. Liverpool caawa way og tahay in Arsenal Bukayo Saka usoo laabtay oo ay soo badisay, culeyskeedana ay leedahay. Marka Anfield caawa kulanka ugu adag toddobaadkan horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League ayuu sidaasi ku martigelin doonaa, ciyaar la daawan doono 4 saac oo habeenimo caawa. Kulamada kale ee dhici doona horyaalka England Premier Leaguena waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo Leicester City la ciyaari doonta 3 saac ama 9-ka fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqa. Guardiola kooxdiisu booska shanaad ay ku jirta, haddii aanba laga baxsanna nasiib ay ku leeyihiin, laakiin guul ay ka gaaraan kulankan way soo dhowaan doonaan oo boosaska sare ayay usoo dhaqaaqi doonaan, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan kaalinta afraad ay kaga jirto marka la eego kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City, laakiin guulay kulankan ka gaaraan booska afraad ay imaan doonaan. Bournemouth iyo Ipswich ayaa sidoo kale ciyaari doona, Brighton iyo Aston Villa, Newcastle iyo Brentford, Southampton iyo Crystal Palace-na kulan kaloo xiiso badan ayay wada qaadan doonaan.
Copa del Reyna, Atletico Madrid iyo Barcelona caawa kulan weyn ayaa dhex yaala semifinaliska ay ciyaartan ka tirsan tahay, waana lugta labaad. Waxay ka dhici doontaa Wanda Metropolitano Stadium. Kulankii hore waxaa lagu xusuustaa in 4-4 la iska dhaliyay markaasi oo Barcelona goolal inta ku horumartay laga daba keenay, laakiin kulankii ugu dambeeyey La Liga wacdarihii ay dhigtay Barcelona waa la ogyahay, goolkii mucjisada ee Lamine Yamal, Ferran Torres iyo mucjisadii Robert Lewandowski markii ay laba gool la horumartay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Atletico Madrid, 4 gool loogu bedelay oo ciyaarta natiijadeeda loo kala rogay. Sidaasay noqotay marka caawa kulankii weynaaha ee semifinaliska lugta labaad ee Copa del Rey, Atletico iyo Barcelona, muxuu ku dhammaan karaa kulankaasi? Manchester Unitedna habeenkii xalay waa la jiiday. Ruben Amorimna guuldaradaasi uu ka hadla, wuxuu leeyahay xaaladeena iskuma toosna, waxaan ku jirnaa xaalad soo kabashaa, dhibaatay noo tahay tani. Waxaa hadda aan rabno waxay tahay in xilli ciyaareedkeenna aan badbaadino, kadibna suuqa aan galno, koox adagna aan dhisno, islamarkaana aan guulaysano xilli ciyaareedka soo socda. Kan hadda nooma xisaabsan uu leeyahay xilli ciyaareedkan. Ninkan surwaalka isku soo dhuudhuujiye ee ciyaalsiiyaha anigu waaba ka shakiyaba, tababaraha muusan ahayn aan isleeyahay, sababtoo ah bedeladiisana ma ku qanci kartid, qaabkiisa kuma qanci kartid, falsafad ma wato, aragti ma wato, akhris ma wato. Muxuu yahay isleedaha adiga dhanba? Waa iska ciyaalsiiyo uun. Ilmahan hadda surwaalada isku dhadhajiyo oo ilmihiyaaba kasii baxay surwaal isku dhajinto, surwaalo holofa baryahan bilaabay, isagana holofkii inuu soo galaan hadda u malaynaynaa, maadaama isku dhajiskii iyo kuwa bacda lagu qaadanaya hadda uu ku guda jiro. Waayahay, marka Manchester tababaro ma wadatee, xaalkeeda iyaduna waa uun iska sidaas galabgalabta oo kaalinta 13aad ee horyaalka Premier League ay fadhiyaan. Real Madridna 5-4 ayay markaasi kaga gudbeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Sociedad, ciyaar weyn oo 4 gool iyo 4 gool kusoo dhammaatay, laakiin xilli dambe rigoorayaal loo baahday in lagu kala baxo. Tababaraha kooxda kubadda cagta, waa ciyaar weyn ahayd runtii ciyaartan marka la eega qaabkay u dhacday, laakiin waxaa ugu dambeyntii 5-4 isku celcelin labada lagu soo baxday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rigooro looma baahan kulankan, 4 gool iyo 4 goola laakiin la iska dhaliyey ciyaarta 90 waa 120 daqiiqo oo la ciyaaray. Kulamada kulankan markaas wuxuu ahaa mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee Copa del Rey ee habeenkii xalay markaasi laga ciyaaray. Ciyaartaasi kadib Jude Bellingham hadlay, wuxuu yidhi Manchester baryaan lala xiriirinayay, war Manchesterta aad sheegaysaanba anigu uma soo jeedo uu leeyahay. Wararkaasna biyo qabow buu ku shub. Wuxuu yidhi anigu ma rabo inaan ka tago kooxdeyda hadda ee Real Madrid, xirfadeyda halkaanaan kasii wadan doonaa, waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee dunida. Manchester United ayaa laacibkan 100 milyan inay ugu celinayso Premier League la sheegaya, laakiin sheekadaas waa soo afjar. Wuxuu leeyahay Premier Leaguena ma rabo, Manchester Unitedna ma rabo, halkaan aan ku qanacsanahay oo aan hadda joogo, waana mid ka mid a riyooyinkaygu leeyahay inaan u ciyaarayo naadi weyn oo Real Madrid oo kale ah. Jude Bellingham marka waa soo gabagabeeyey wararkii xanta ahayd ee la xiriirinayay inuu u dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. United xidigeeda Bruno Fernandes maalmihii lasoo dhaafay qudhiisa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo wararkaasi tababare Ruben Amorim kadib ciyaartii xalay uu biyo qabo ku dul daadiyey. Guudaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Haddii aan idmo muuqaalkan kan xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.